Gidir waa maa dhahda Xuseen oo ah hadalka hubsaday.
Waa habar jeexaa.
Family blue make up aa la dhihi jiray iyadoo kasoo jeedinaa. Maxaa kaa khaldanaya? Maxay shoonis miyaa? Wallaahi bilaahi tallaahi, haddii ani qabiilka adig kasoo jeedi maanta kasoo jeedi lahaa, waaba isdili lahaaba. Wallaahi bilaahi, foolxumo iyo faqiirnimo isku darsta labada. Wallaahi dadka ay ka duceystaan naagta isku darsataa.
U kala reeb, u kala reeb foolxumada iyo faqiirnimada ha raacin.
Waxaan aniga maag lama qaadinayo.
Naa way suuxaysaa di, maxaa kaa khaldan? Adiga ilaah maysiya. Foolxumo iyo faqiirnimo ha isu raacin.
Haa wallahi, foolxumo iyo faqiirnimo isku darsatay. Diricay background kasoo dhigatay, wallahi dee xataa ma haysato. Marka naagtan saan maskiinta u eh, aboo macaan, dee akhrin le cadaab maartaa. Maskiin baan ahayo dee, ani marab inaan jannada galaan rabaaye. Xuseen, haddaa adi dadka caysid, ani caayo dee waxaas waa ceeb dee, inaad argunnimo waaye. Iga dhig lacag ii soo dir.
War bal Gabadha afka u furo niyow. Qolka dad islaama ma joogaan miya? Qolka dad muslima ma joogaan miya? Labadan gabdhood.
Maalin kasta gabadha, maalin kasta wax loo diraa dee, qof maalin alla keena baahan.
Afka u fura.
Billahi min shaytaan rajiim. Wallah hadda kaarkayga kusoo xira suu Xuseen anaa u diraayo, bal waxa ay tiraahdo waa kaas. Maanta dilac bulaashka ka gudub ee waxaa gadataa beer ari iyo roodhi cun. Anaa wallah hadda kuu soo diray.
Wardi kale afka inoo fur, 2,000 weeyaan. Afkaa cuncunay walaa, ciil baa iyakaa adkeesa adiga, ma fahamtay hadhow.
War bal Hodan afka u fura, Hodan afka u fura. 2000 oo qof baa tihiin.
Odanay wallah Miskiin baa tahay dee.
Hodan.
Meel qumantaga horta diracan intaa ujeeda calooshaaba igadoomaysa wallaahi.
Dirac.
Gal muudka baastarada ku dhashay hoose.
Niyo kaalay, waxaan idaawanaya dad ma aha miya? Anima cawaan baa idaawanaysa. Gabadhan Hodana afka u fura horta, gaadhsiiya bal ubaxa ka dulqaada, ubax baa saaran gabadhe. Waa 2K.
Odan.
Inaarda Hodanay, reer wax diri kara mada ka dhalanina, maxaan sameeyaa? Waa yahay.
Ee dadka garidhiyaa noqdeen dee, wax ma haystaa ma
Maya, inay jifaan. Fiiri ciyaarta 3 daqiiqa ka dhig, Xuseeno.
Maxaa 3 daqiiqa ah? Reer wax diri karaba kama aada dhalanine. Awe Hawiyo dhan baa ku daawanaya.
Intaan ka dhashtay baan ka dhashtay, 2000 afka igu fura.
Alla maskiina waa maanta waxay laba doolar reertaa maanta wax loo wax ku gadato, alla baaye.
20 jeer baan afka fura.
Laakiin haddaad 3 daqiiqa ka dhigto, taan ku dhigo waa la ashaadan doonaa.
Maxaan ka dhigaa? Qaabkeen ka dhigaa macnaha?
Haye, 3 daqiiqa igu xir, iyadana 3 daqiiqa igu xir.
Kadibna?
Kadibna dee qof walba madaxiisa
Waa baahanay, baahi aa ku cayta manaa lacagtaada ku cayta.
Macnaha ma lacag la'aan baa rabtaa inaad ku codsantid?
Haa, 3 3 daqiiqa ka dhig. Maxaa meeg saddex saddex weligeeda la siin jiray.
Okay, hadda giftii waa ka quusatay miya? Inaan waxba laguu soo dirin inaa aragtay, marka waxaa rabtaa free inaad ku codsantid.
Maya wallahi kamaan quusane, maya, ciil baa hay'adda afka cuncunay, isma xikmayn karo.
Ciil baa ku haya, amba waa ogahay, laakiin tol wax kuu diraya ma arko.
Intay cayda waa u dulqaadan karaa bay. Waxay gaartay inay Habar Gidir afka la gasho, weliba waxay sii gaartay inay Hawiye afka la gasho. Soo inaan ka gubo soo maaha marka.
Gaajo gaajo dhashay, nacallah baastarada ku dhashay ku yaala. Maanta waa jeclaan lahayd stageka taagana inaa kortid wallaahi. Maskiinad fool xume ah, jiingad ku dhex jirto, backgroundka baati soo saaratay, ciilan habar kintir kasoo jeedo, dadkii baahada blue make up kasoo jeedeen. War fiiri, waddan ma lihid oo dhul ma lihid oo weligaa madaxweyne ma noqonin. Gaajo gaajo dhashay oo uraysaa tanayaa. Anigana meeg kulama qaadanaya dee. Naag xadda cidiyadeeda sasa, Xuseen, cidiyadeeda sasaa dhahdo, wallaahi bilaa xataa cidiyahaas kama gurto. Naagtan waa wasaqley, waa urta caadi ah qofbaa wallaahi.
War madaxweynihii Hawiyaha soo galay, Cabdullaahi Diifle.
Bismillah, naagta Axmed gaajada baxda baastarada. Xuseen, naagta maa naga tuurtaa? Iska sheekaysanaya habartaan baahida nagu cuntada nagu dul raadsanayso. Yani qof baahan sabir lama geli kariyo.
Maanta anoo kaa gubin horta meelna ma aado. Cabdulaahi, kor isii qaad.
Waa bilaabatay. Gala dagaalka marka, gala dagaalka marka, dagaalka gala marka.
Waan waxaa tahay ogaadeen oo cagdheera oo gaajo iyo baahi iyagaa ka askuntaa. Taada kale markaad leedahay madaxweyne ma lihid, raacidiid yoo yahay. Taada kale aan kuu waramo, waxaa tahay waxaad ka hadlaysaa jiingad bay joogtaa. Anigu waxaan ahay gabar ardayada oo guriga hooyadeed joogto oo wax barata naya oo bayloodadaan ahay gulug ami. Adigana waxaa tahay, makuu sheegaa, islaan Liibiya ilaa iyo magafa sii martay oo bohola oo horey iyo gadaal la iskugu furay oo cagdheer oo aan xisaabtamin. Dhaawacyadii ku soo gaara baa ilaa hadda kaa muuqdo. Naagta hadda lahayd soo malihid, geed baa ku dhaco, waa ku dhex Kubuu isiiyey soo adiga ma ahayn. Markaasaad rabtaa aniga inaad afkiina gashid. Naayaa, canjeerada iyo waxa aad sheegaysid, gabar asturan oo nidaam leh oo guriga hooyada joogto oo hooyada lugaha u dhex riixda, marna wax barata baan ahay oo waddankeedii joogto. Waxaan rabaa waddankeyga inaan horumar gaarsiiso, Soomaaliyan ku faanaa. Adiguna waxaa tahay naag inta baxday Liibiyaha ka gudubtay oo waxba ogeyn ilaa aqligiiba halkaa kaa gal moogta. Cagdheerna dad baa u tahay. Waxaa tiri waa baahan tahay, baahiya baahi tuugsi oo dhan Soomaaliya dadku ugu horreeya oo bilaab inay ogaadeen yihiin, soo moogid ya magaca Soomaaliyeed hay-adaha qaramada adduunka ogaadeen bay caawin jireen. Koombo oo dhan iyagaa bilaabeen jareertan iyo waxaan xataa iyagaa ugu horreeyey inay tuugsadaan. Ogaadeen baa ugu horreeyey dadkaas. Markaas hadda rabtaa inaad ii fahamtid adoo saas u yaallo. Islaam waxaa taa laysku soo furay geedkii ku dhex yaalay buu hadda wuxuu ku lahaa Xuseen waan ku soo toltolayaa. Horta ha lagu soo tolo, hoostaadii baa geed ku dhex yaallo. Waxaa laga yaabaa hadda inay calaamadihiisi kugu hareen. Haye, hal nin oo ku guursadaad laada waa gabowda, intaasaad la facda, cimrigaagii baa cimri dhalay. Lii waxaa joogtaa qurbaha, garaash waxaa tahay garaashkii weynaa baa tahay oo ku yaalay suuqa Bakaaraha. Waxaa ku maraya Jabanes, waxaan ku maraya Kuuriyaan, waxaa ku maraya oo maxaa la oran jiray Falastiini, adduun oo dhan baa ku dhex maraya. War noo sheega maxaa la oran jiray. Markaas rabtaa aniga inaad afka ila soo gasho. Anigu waxaan ahay gabar sharaf leh oo asturan, ogaadeenna maahi, noocaagoo kalena maahi, dad baahi ku dhashtana maahi. Xilna waan soo qabanay, jaraaceediid baa iga dhashay, habiyana way kaa sharaf badan yihiin. Gabadhaas yartaa oo qalanjadaa baan ahay, Ilaahay baa ii nimcay. Nayaa, subaxdii markaa soo kaco Jannada ku waar bay ku tiraahdaa.
Gal haddaba, gal gal ii kaadiya. Waxaynu kaadi galmudka. Dagaalku hadda ayuu xiiso leeyahay, xiiso iyo dhadhan hadduu leeyahay. Dabka istaagga ha la iska rido. Janna, muudka ka soo bax.
Okay.
Naamuud naaha ka soo bixina, naga aamus.
Naa galmuudka, baastarada galmuudka.
Galmuud waa cagdheer.
Tanna waa lagaa sarreeyaa. Tanna waa lagaa sarreeyaa.
Waa lagaa sareeyaa, ma taqaano.
Tanna aan u hadla dee gabadha markeeda wax yar.
War anee maanta waxay Inay aniga challenge ila gashay bay rabtaa.
Okay.
Fiiri weliba.
Ogaadeenoo janna afka u fura marka. OG janna afka u fura, dira libaaxyada marka.
War waxba weligeeda.
Gala dagaalka.
Cabdullaahi baa meesha maray, madaxweynihi ayaa meesha maray, iga aamusa. Fiiri, waxay ku leedahay ma taqaanaa een cagdheer baa ah, weliba cagdheernimadeeday kusii faanaysaa iyo foolxumada asalada aabi.
Aamus dee, gal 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 bas.
Okay.
Mida.
Ayaa ninka kuu diraya waa ninka dhahay ninaa wasay. Naa dad waxaa tahay famil fadaro fadaro dhashay oo bilaa diin ah, bilaa dhaqan ah, af Soomaaliga aanan aqoonin oo doqomo ah, xaar xaar dhalay baa tihiin. Nacallaa baastaradeedan dhash ku yaalay. Naayaa, hadda waxaan gabadhan loo diraayo hadhow ay kusii geynaysaa dee. Soo hadaaya wax kuu soo diray. Haa hoo, waaba naag ciilan oo miskiin ah. Naayaa, maani naa fiir horta aniyaa ahay. Naayaa, naagta waxaa ahay 18 milyan kasoo jeeda. Naayaa, saddex calan leh, kibir. Naayaa, saas sanka u doobinayso. Fiiri khaniiska khaniiska dhalay oo hadda wax kuu soo dirooyo, hadhow kaa go'an tahay. Laakiin aniga dadka wax iisoo diraayo waxba igama go'no. Gabar bikro bikro dhashay oo binti shariifa ahaanay, kibirkan halkan usoo fadhiisatay quruxdeeda geedee waxay tiri naa kaftanka iyo wax kala baro. Heerbaadiye heerbaadiyadu dhashay dadkan hadda. Midda kale fiir Xuseeno, waaba jaahiliin caadi oo kaftanka maba yaqaanin. Walaa dadka keli oo kaftanka bar waaba Xuseen. Xuseen oo dadkan walaa adaa kaftan dadka adaa nagu qarameeyey, because kaftan dhan ma yaqaanin, wax kasta serious ay u malayaan. Nacallaa nacaladaydan dhashay iyo bilaadiinta ee nacallaa ku yaalay shar mutay ahey foolxumada badan. Naya, aniga ma waxay la garay kartaa? Naya, fiiri, Liibiya soo marta, aqoon iyo ma lahan dee. Waaba naag saa quraacdeeda shaqaysanaysa. Fiiri naagtan, naag Ilaahay ka taxadir waa. Wallaahi bilaahi Xuseenow, inaa lacagteeda soo bixiyo saas ugu dul fadhiya ay hees, wallahi saas ugu dul daadiyo. Fiiri naag baabuurkeeda mees u yaalo, kafeygeeda loo sameynayo. Naagta keliya waxaa Yurub shaqaale u joogaana ahay. Weliba naag waxaa ii shaqaynaysa isku qabiil aad tihiin. Nacalaa sharmuutada taa ku yaalay dhalay dhalada dhashay. Wallahi way jeclaan lahayd iyada xataa magafe inoo soo wasa, laakiin maysa dhicin. Miskiin yaa miskiinta dhashay oo sharmuutada ah nayaa.
Okay, waa laga sarreeya. Ogaadeen waa laga sarreeyaa, ogaadeen waa laga sarreeyaa. Habargidir ayaa sarreysa.
Kaaga cune, iga galmuud andii maa hadle, weliba gaftarkeygii baa la caynaya, lacagta ii diray, iga galmuud, qolka dhexdhexaadka ahaw.
Waa lagaa sarreeyaa galmudka. Dagaalku waa Habargidir iyo Ogaadeen.
Arag fiirsa, way dhididaysa, way dhididaysaa. Alla, dhilada way jaraynaysaa. Biisa qabta naya. Naa ninka khaniiska ahay oo sharmuudka ahay oo ninaa wasay dhahay in adeerka ayaa wasay. Naa gal mudka, nacalaa baastarada ku dhash ku yaalay. Naa gal, dhalay dhalada dhashanaa. Aqoon ma nooleeda naya? Anaga waa xishoonaa laakiin ma cabsoona, ma fahanti.
Qolkiin adeerkeena waa joogaa, saas baan u doobinayaa. Haddii la baxaayona adaa baxaysanaya, adaa marti marti edab leh oo quraacdeeda shaqaysanaysa noqonaya. Po, aqoon maa noo leedanaya annaga sharmuutay ahay, foosha xun leh, foolxumo iyo fakhiirri bay isku darsatay naagta. Waxay la jaalajin garaynayso magabaawase olowsaseed horyaa, ii soo dir, ii soo dir lacag, shaqayso, bariiskaaga kula shaqaynayaaye lay dhaladu dhashay. Laakiin aniga naagtaan naag Ilaahay ka taxdir waa abaayo. Naagtaan naagsaan u qurux badan waaye,